Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ah waxaa ka soo qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano labada gole ka mid ah, salaadiin, waxgarad iyo shaqaalaha hay-addaasi. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga Mukhtaar Yaasiin Cali.
Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii shanaad 2017-ka, waxaynu isugu nimay xaflad xil wareejin, taasoo aynu kusii sagootiyeynay guddoomiyihii hore ee komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, mudane Axmed Maxamed Madar, kuna soo dhaweyneynay guddoomiyaha cusub ee komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Injineer Axmed Jaaca Maxamuud. Kelmad waxaan odhanayaa guddoomiyihii hore, waana kelmad mahadnaqa. Waxaan leeyahay guddoomiye, intaynu soo wada shaqaynay waad ku mahadsan tahay, waxaad qaranka usoo qabatay waad ku mahadsan tahay. Dhammaan intayadii joogteena waxaanu ku leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ilahayna garabkaaga ha galo, khayr baan ku rajeynaa mustaqbalkaaga. Midna waxaan odhanayaa guddoomiyaha, maxaan ku rahdaay, cusub oo dee aanu wada joogno hadda, aanu shaqadii wada hayno, isagana waxaan leenahay dee wax iskuma kala shaqadeena halkii baynu ka wadana. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay guddoonka cusub inaanu dardargeyno shaqada, in aanu ka soo baxno xilkii awalba naloo igmaday iyo dardaarankii cusbaa ee madaxweynaha.
Guddoomiyihii hore ee hay-adda Axmed Maxamuud Madar ayaa isna waxa uu halkaasi ka sheegay sida uu uga raali yahay inuu maanta xilkii ku wareejiyo mas-uuliyiinta ay soo wada shaqayn jireen.
Waxaa la yidhi, nebigu wuxuu inoo sheegay khayr alkalaami maa qalla wadal. Intii aan hawshan soo wadeen soo qaban karayay waan soo qabtay. Iminkana waxa weeye waxaan ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee komishanka iyo komishinarada la shaqayn doona runtii ee guddoomiye ku-xigeenku ka mid yahay. Waxa aan runtii leeyahay, muddadaan isuga soo wada shaqaynayna waa mahadsantihiin. Midna ogaada, haddii aan xilkii ka degay macnaheedu ma aha shaqadii waan ka fadhiistay. Komishankan xiise weyn baan u hayaa. Komishinaradana waxaan kula haddii adiguudhaya aan kula talinaya, aan sii siinaya tala ahaan, waa dad la soo xulay, waa dad muddanan wada joognay, waa dad garashadii waxaa loo soo xushay iyo xilkan loo dhiibay garanaya inay yihiin baan aqoonsanahay. Waxaan leeyahay halkaa aanu soo gaadhsiinay hore uga sii wada haddii la yidhaahdo. Shaqaalaha waxaan leeyahay sidii fiicnayd ay la shaqayn jirteen si ka wanaagsan weliba ula shaqeeya guddoomiyaha cusub ee komishanarada.
Gudoomiyaha cusub ee hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Maxamuud Jaamac ayaa uga mahad celiyey guddoomiyihii hore shaqadii uu hay-adda ku bilaabay, waxaana uu ka codsaday shaqaalaha hay-addaasi in ay wada shaqayn la sameeyaan.
Aan u baxayaa waxa weeye, hay-addani 7 sannadood ayay jirtay. Ha jirtay 7 sannadoode, from scratch ayuu ka soo bilaabay guddoomiyihii hore ee xilkii hadda ka degay. Waxbaa u qabsoomay, waxaa u qabsoomay Ilaahoo dee caawiyey iyo kartidii shaqaalaha iyo khibraddiisii ayay halkaa ku soo gaadhay. Waxaan ballan qaadayaa anigu oon shaqaalaha u ballan qaadaya in aan ka rabo sidii uu Axmed u shaqaynayey si laban laaban inaad layla shaqaysaan, iyagana aan qof walba kula xisaabtami doono waxa uu qabtay, kartidiisa iyo shaqadiisa.